Waa islaam dhamaantiin. Magacayga waa Yaama, xaggaad iga daawanaysan oo Yaama YouTube. Maanta muuqaalkeena waxaa uga hadlaynaa faa'iidada ama khasaaraha ee aan kala kulmay marka aan imaaday Yurub ama waddanka Sweden khaasatan. Taa xagga inoo dhig. Waxaa kaloo rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo hamigii iyo rajadii aan ka qabay iyo maxaa la dhahaa riyooyinkii aan lahaa, ma ka gungaaray ama maxaa la dhahaa ma ka helay waddankan aan maanta ku noolahay, Sweden? Yani waxaa ka wadaa hadalkiisa kale haddaa udhigo, markaa waddanka joogay riyo iyo hami ayaa kugu jiro soomaan marka qurbaha aad kusoo fikiraysa inaad soo aado. Yani aniga kawayaama ahaan riyadii iyo hamigii aan lahaa ee aan islahay markaa qurbaha tagto waxa ay waxaa sameey, waxa ay waxaa sameey, ma ka gungaaray oo yacni wixii aan rabay ma hagaajiyey? Yacni kuma dhahay 100% wixii oo dhan waa hagaajiyey oo yacni xaqiiqdaa ka hadlaynaa, laakiin 70% riyadeeda iyo hamigeyga iyo ujeedadii aan qurbaha u imaaday waa gaaray, alxamdulilah waa gaaray. Yacni markii aan dalka ku noolaa, aniga waxaa ku fikiri jiray mar walba inaan noqdo qof isku filan, qof maxaa la yidhahdaa keligii waxbarta, qof isku filan. Yani isku filnaasho waxaa ka wadaa in aad gaarto isku filnaasho. Yani isku filnaashaha macnaheeda aa fasirin. Okay, isku filnaasho waa inaad gaartaa inaa horta niyo wax walbo adi noloshaada ku baxaya aad bixinayso adiga, adigoo aadane kaleeto u daba fadhiisanaynin. Yani wuxuu raba ha ahaada aadanaha, gaali muslim. Labo, in guriga aad degantaha adiga ijaarkiisa aad bixisid, cuntadaada aad baxsatid, gaarigaaga adiga aad leedahay, cidna aadan kula lahayn. Yacni inaad ka madax bannaan tahay biniaadanka kaleeto, yacni inaad biniaadanka kaleeto wax tari karto, yacni biniaadanka kaleeto inaad maanta sadaqa bixin karto, inaad biniaadanka kaleeto caawin karto. Yacni ujeedadeedu waxay ahayd inaan noqdo qof isku filnaasho buuxda gaara. Biniaadan anaa isku filnaasho ma gaari karna, laakiin alxamdulilah isku filnaasho waa gaaray. Oo yacni sababtii aan waddankaan u imaaday taas ayaa kow ka eed, ahmiyaddeeda koowaad ayayd. Laba, waxay ahayd inaa wax barto. Yacni inaa wax barto waxaa ka wadaa kama wadi jaamacad inaa kasoo baxo. Waxbarashada jaamacada oo kaliya maan. Waxbarashada waa inaa maxaa la yidhahdaa bini aadan ahaan adiga maxaa la yidhahdaa aad horumar ku samaysaa naftaada, inaa xirfad cusub aa barataa, luqad cusub aa barataa. Yacni adduunkan aan maanta ku noolnahay sida uu u shaqeynaya waa inaa fahantaa. Dalkeena Soomaaliyeed markaa joogno waxaa nagu jirto qab la yidhaahdo qabka Soomaaliyeed. Qabkaasna wuxuu ku egyahay markaa Soomaaliya kasoo tagto. Soomaaliya guud ahaan aan ka hadlaani, meel walba oo aad ka timaado Soomaaliya, markaa qabkaas wuxuu kugu jiraa intaa Soomaaliya keliya aad joogtid, aad hor joogto ama hortaada ay joogaan Faarax iyo Cali iyo Jaamaca hortaada ku koray, ku koray kuna dhashay. Dadkaas markaa la joogta qabkaas leeda. Laakiin markaa kasoo baxdo waxaa baranaysaa dad la dhaho Soomaali, Soomaali Maxamed dad la dhaho ayaa baranaysaa. So marka qurbaha markaa imaaday, ko waxaa bartay Soomaali kaleeto, Soomaali cusub, Soomaalidii aan la noolaa Soomaali aan ahayn, Soomaali leh shar iyo kheyrba. Ma fahantay? Shar iyo kheyrba. Yacni qurbaha dadka jooga shartooda ayaa badan, been kuma sheegaya, shartooda ayaa badan, yacni lugoosmadooda ayaa badan. So marka mawduuciyga wuxuu yahay, aniga ma ka gungaaray riyadii, riyooyinkayga qaar ka mid a ma rumeeyey? Haa, kuma dhahay jaamacada ka bax, laakiin riyooyinkayga qaar ka mid a waa rumeeyo, alxamdulilah. Qof isku filinaa maanta, wax bartay, shaqaysta, nolol caadiga ku nool sida qof walba bini aadana uu rajeynayo qof walba maanta maxaa la yidhahdaa ii sheeg, alxamdulilah. So marka waddankanaa imid, wax baa bartay, shaqaa helay, luqad baan bartay, waxaa noqday nin meel iska soo saara. Yacni dadkii iyo maxaa la yidhahdaa isla yimaadeen qaarkood isku maanta maxaa la isku magaalaa nool nahay. Horta qurbaha marka la yimaado dadka labay noqdaan, saddex ayay noqdaan dadka. Nin noloshii Xamar ama Hargeysa ama bud maxaa la yidhahdaa Boosaasadii uu ku noolaa oo ka yimaaday, noloshii uu ku noolaa weli ku nool, oo yacni in hebel uun ka daba wareegayo. Labo, waxaa jira mid kaloo ah dadka dhan ka dhex baxa oo noloshiisa dabarta, oo yacni bulshada uu kusoo maxaa la kusoo kordhay dhexgalo, bulshada hore u dhexgalo, oo yacni Soomaali magac ka ah laakiin aan la dhaqmin Soomaalida. Kan saddexaada wuxuu yahay mid dadkii ku dhex jiro aanan ku dhex jirin, yacni Soomaalidina weli ku jiraa mana ku jiro. Yani hadalkii haddaa fahanteen, Soomaalida wuu ku jiraa mana ku jiro. Yacni nin baa jira markuu Soomaalidiisu dhex galo, yani wuu la noolyahay Soomaalida, laakiin danihiisa ayuu raacdaa. Oo yani qofka waxaa dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa in ay waayaan, waxaa laga yaabaa muuqaalka inay yani wax badan isku qasay, laakiin waxaa rajeynaya inaa un wax un ka fahmaysid waxa ka hadlayo. Dadka isku mid maahan. Yacni waddankaa markaad timaado ama qurbaha aad timaado, wadamada fursado ayay ku siinayaan. Fursadahaasi waxaa ka mid ah in adigii yimid lagu dhaho wax baro oo xirfad baro, luqad baro, xirfad baro, waddankaa dugsi sare kaga bax, jaamacad kaga bax, adiga yacni meel iska soo saar si noloshaada nolol fiican ay u noqoto, nolol maxaa la yidhahdaa shaqo fiican aad ka shaqaysid, Si u hesho shaqo fiican aa ka shaqaysid mushaar, si aa u heshid shaqo aa ka shaqaysid oo mushaar fiican ku siisa, adigana aa ku noqotid qof isku filan oo yacni aan qaadanin wax la dhaho ceerta. Yani xaqiiqiyan ceerta waxa la dhaho waxa ay ka liidataa qofka bini'aadanka ee shaqeeya canshuurta laga jara mushaarka uu shaqeeya ayay ka liidataa. Saddex markii mushaarkiisa loo qeybiyo, qayb ka mid a waa qofka waxa ceer ahaan uu u qaato. So adiga wax haddii aad kala dooranaysa. So marka dhalinyaro haddii aad tahay, qurbahan aad timaadid, dad badan waa jiraan. Ani markaa waddankay kasoo tagay dhahay, "Maxaa qurbahan yaalaa? Maxaa kasoo doonaysaa qurbahaneetu?" Horta kheyrkiisa iyo shartiisa labada way isla socdaan, ma fahanta? Laakiin adiga qofka aa noqotid ama waxa adiga aa raadsatid ayay ku xiran tahay. Haddii adiga aad tahay qof inuu wax barta raba, shaqaysta, noloshiisa yani isbeddel weyn inuu ku sameeyo aad doonaya aad tahay, yani been kuma sheegayo, way jirtaa, waana helaysaa. Yani fursad badan way buuxdaa qurbahan, fahmaysaa? Way buuxdaa fursadda, yani fursadda meeshan waa ay buuxdaa. Biluudaa noqon kartaa, makaanigaa noqon kartaa, dhakhtaraa noqon kartaa, wax waliba oo bini aadan uu ku fikirayo oo xirfad sheegta ayaa noqon kartaa, fahmaysaa? Waa noqon kartaa wax waliba. Yacni waddankan wax walba waa ka suuragal inaa noqotid, laakiin adiga rabitaanka makuugu jiraa? Waay adiga yani qofka dhalinyarada imaanaya, rabitaanka adiga makuugu jiraa? Yani rabitaan waxaa ka wadaa waxaan inaa baratid oo aad samaysid, noloshaada isbeddel inaa ku samayso ma kugu jirtaa? Waqti waxaa jirta qofka Soomaaliga ee ama isla hadalno, yani afka Soomaaliga dhan gebigiisa aa ku hadlaayay. Markii aa arko qof Soomaaliya oo isoo waca ama ani aa la hadlo, intaas bes af Soomaaliya dhan intaas inuu iga ekaay, yani aan ku hadli jirinba. So marka ma dhahaya an afkayga waa necba, ma ku dhahaya. Af Soomaaliga waa af fiican, aad u fiican. Ogowne, afkaaga hooyo marka aad garanaysid ayuu luqadaha kalena kuu fudud yihiin inaad baratid. Haddii afka Soomaaliga maanta aad garan kartid oo suugaanta aad fasiri kartid, way kuu fududahay luqadaha kaleeta ee ajaanibka ina aad baratid. Laakiin afka Soomaaliga haddii aadan qori karin, aan aqri karin, heesaha ama suugaanta ama gabayadan aanan waxba ka fahmi karin, way kuga adkaan doontaa inaad baratid luqad kaleeto. Waayo waxaa jirto culimada ma arkin oo sayniska, qofka hadduu afkiisu hooyo 100% oo u garanayo, luqadiisa oo jajab aysan ku jirin, luqada kaleeto way u fududaa inay bartaan. Tusaalaa ku siinaya, caruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhasha, fiiri afka Soomaaliga iyo luqadaha kale waddanka ay ku nool yihiin, hadday Sweden ku nool yihiin ama Norway, way isku jajabiyaan. Soo markaasito afkii Soomaaliyeedna 100% uma hayo, luqadii kale uu baranayna 100% uma hayo. Sababtana waxay tahay cunugan aslan ma luqadiisa hooyo ma u dhisna. Soo marka adiga Soomaaliya ka imaanaya, afkaaga hooyo haddiiba kuu dhisneen, way kugu adkaanaysaa inaad luqad baratid. Wax walba oo dhacane luqadda waa inaad barataa. Xitaa haddii aadan rabin inaad waxbarasho heer sare aa ka gaarin oo iska shaqaysatid, luqadda waa inaad barataa. Waayo luqadda wax walba ayay kaa dhigi kartaa, wax waliba ayay kaa dhigi kartaa. Luqadda waxay kaa dhigi kartaa kaaba shaqaale, waxay kaa dhigi kartaa badrooni, waxay kaa dhigi kartaa boos, waxay kaa dhigi kartaa xildhibaan. Luqadda haddii aad garanaysid, luqadda wax waliba ayay kaa dhigi kartaa oo aan waxbarashada kale aysan kaa dhigi karin. Waayo luqadda marka aad garanaysid, cid waliba ayaa la hadli kartaa, albaab walbana ayaa garaaci kartaa. Waxaan rajeynaya muuqaalkayga wax un inaa ka fahantay. Haddii su'aalo kale aa qabtiine, commentigii ku dhaaf, waa idinkaga soo jawaabaya su'aalaha dhammaantooda. Waa mahadsantii.